Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba aad dunida naga daawanaysaan, Ramadaan kariim meel waliba aad dunida ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamij cusub oo ka mid ahaa doona hadda kadib insha Allah TV-ga Universal oo la magac baxay Fahamka Islaamka. Barnaamijka Fahamka Islaamka waxaan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan bishaan barakeysan ee Ramadaan, inay ka faa'iidaystaan oo su-aalaha iyo jawaabaha iyo waxyaabaha guud ahaan lagu soo bandhigi doono oo ay ka mid yihiin inta badan ku casuunay ama ku casuumi doono shiiqeena Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Barnaamijkan intoo socdo bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa qorshaha yahay inuu soo gali doono maalmaha kale ah Jimcaha iyo weliba maalinta Sabtida, ayadoo maalinta Jimcahana inta badan aan ku eegi doono ama barnaamijka inta badan lagu soo qaadan doono su-aalaha guud ahaan la xiriira bisha barakeysan ee Ramadaan, waxyaabaha buriya bisha Ramadaanka iyo weliba guud ahaan axkaamta bisha barakeysan ee Ramadaan. Guud ahaan shacabka su-aalaha ka dhex quuxiya ay soo weydi karaan Sheekh Cismaan Usuuli oo halkaan marti noogu ah. Halka maalinta Sabtidana barnaamijka aan kusoo qaadan doono guud ahaan arrimaha bulshada, arrimaha qoyska, cadaaladda, ganacsiga, waxyaabaha guud ahaan diinta ee ka qabto oo Sheekh Cismaan Usuuli oo noo faahfaahi doono. Inta badanna aad ka warqabtaan shiiqa bilihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, barnaamijka su-aalaha diiniga maalinta Khamiiska, Khamiista maalin walba halkan ka daawataan oo alaba ugu soo bandhigo. Barnaamijkana oo codsigan uu yahay in lasii ballaariyo su-aalaha, maadaama inta badan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u baahan yihiin laga xaqabtiro su-aalaha diiniga inta awoodeen ah ama inta uu awoodo Sheekh Cismaan Usuuli. TV-ga Universalna diyaar uu yahay inta badan in bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka xaqabtiraan wax waliba awoodda ah. Barnaamijka intaa u gudbin arrimaha guud ahaan hadda aan kusoo qaadan doono maanta ee ka mid tahay qodobka ugu horeeya uu yahay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan oo shiiqan oo faahfaahay doono. Balse marka hore aan ka hormariyo xawaalada Taaj oo ka mid ah xawaaladaha Soomaaliyeed oo barnaamijka fududeysay, gacanna weyna ka geystay in barnaamijkan oo hirgelo.
Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Utransfer ee Taj, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee degan nawaaxiga UK ama London area ugu bishaareyneyna inaan sameynay khidmad dhimis, taas oon ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Nin kasta oo diraya lacag Soomaaliya waxa aan u sameyn doonaa khidmad dhimis, taas oon ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, si ay dadkii u gaarsiiyaan dadkii walaalahood ahaa ee deganaa Soomaaliya ama Africa. Marka waxaan sameynay qiimo dhimistaas anagoo ah Taaj kana tirsan Utransfer. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Kambanigan wuxuu idin sameyn doonaa qiimo dhimis iyo soo dhoweyn wacan. Waxaana idin leenahay Ramadaan mubaarak ama ciid wanaagsan haddii Ilahay ciidana gaarsiiyo.
Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin xawaalada Taaj oo barnaamijkan gacan weyn ka geysatay, inta barnaamijkan oo socdana sponsor garay doonto ama gacan ay ka geysan doonto. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Fahamka Islaamka oo maalmaha soo socda insha Allah Jimcaha iyo Sabtigana ka daaban doontaan TV-ga Universal. Inta badanna sida hore u sheegay aan kusoo qaadan doono laba mawduuc oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo kala ah bisha barakeysa ee Ramadaan iyo guud ahaan arkaanteeda oo maalinta Jimcaha maanta oo kale ah ku eegi doono su-aalaha, iyo berito oo su-aalaha guud ahaan ee bulshada Soomaaliyeed ay weydi doonaan sheekha Sheekh Asmaan Usuuli oo gaar ahaana su-aalaha diiniga ah. Sheekh Asmaan, kusoo dhawey. Marka hore soo dhawo TV-ga Universal. Marka kugu horeysa ma ahan, inta badan telefishinka su-aalaha dadka si weyn ayay ku yaqaanaan, laakiin barnaamijkan ee Fahamka Islaamka oo aan kusoo kordhinin telefishinka Universal ayaa kugu soo dhaweynaya. Marka hore waxaa noo sharaxdaa, maadaama bisha barakeysan aan ku jirno, fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ee guud ahaan ay leedahay, adoo soo koobaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilahi, marka hore waxaan leenahay Ramadaan mubaarak ummadda muslimiinta meel ay joogaanba, khaasatan Soomaalida. Waxaa sidoo kale Ilahay subxana wataala ugu mahad celinaynaa inuu Ilahay nabad nagu gaarsiiyey bishii Ramadaan. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay kuwii ka faa'iideysta cibaadada Ilahay subxana watacaala oo qolada mutaqiinta ah Ilahay inuu nagu daro ayaan dhammaanteen Ilahay ka baryaynaa. Waxaa mahad leh sidoo kale telefishinka Universal TV oo mar kasta barnaamijyada diinta ah qayb weyn ka qaata. Ilahay waxaan ka baryay maamulkiisa iyo shaqaalihiisaba Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka inuu saaro. Xaqiiqatan waa fursad weyn in Ilahay subxana watacaala noo soo gaarsiiyo, maxaa yeelay Ramadaanka inaad gaartid nicmo ka weyn ma laha. Nicmad waxaa garan kara kaliya dadka Ilahay subxana watacaala caqliga siiyey inay Ramadaan gaaraan. Maxaa dhacay? Waa fursad oo Ilahay uu bixinayo, opportunitydaas oo ah inaan ka faa'iidaysano. Fadli gaara leedahay, waa bil Ilahay ka doorta bilaha kale, waa bishii Ilahay subxaana watacaala qur-aanka uuna soo dejiyey, shahru qur'aan weeye. Waa bishii makfirada Ilahay subxana watacaala uu dimi dhaaf uu ummadiisa ugu talagalay, ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu fursadaas ay ka faa'iidaystaan. Oo siduu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, man saama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Marka waxaa khasaaray qofka aan loo dimi dhaafin. Dadka waxay u malayaan inay khasaarada ku dhacaan qofka aan soomin, ma aha qofka aan loo dimi dhaafin. Marka waxaa la doonayaa inaan waqti kasto iyo daqiiqad kasta aan ka faa'iidaysano Ilahay subxana watacaala soo noogu dimi dhaafi lahaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacaala habeen kasto naartu dadka xoreeya. Marka kuwaas inaad gashaa waxaan ku geli kartaa inaad aad dadaashaa oo aad fursad kasta aad ka dhigataa mid cibaado ah. Wadada haddaad marayso Ilahay dikrigiisa aad haysaa, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Haddaad jiifto dikriga Ilahayna haysa iyo istikfaar. Maxaa yeelay xadiiskii Jibriil uu habaartamay wuxuu leeyahay man adraka Ramadaan walam yukfar, ninkaa loo dimi dhaafay, ninkii Ramadaan haleela aan loo dimi dhaafin kaasaa khasaaray. Marka waxaan leenahay inaan ay noqoto bishaan qiimaheeda inaad garatid. Maxaa qofka wixii qiimaheeda markaa garatid ayaa ka faaidaysanaysaa. Dadaa waxay ku dayacaan waqtigooda, waqtigaa dilaynaa turub taraq iyo waxay ku dilayaan ma aha waqtiga. Waxaa weeye dadna waxay u malayaan Ramadaanka inay maalintii muud la galo oo la jiifto la jiifto, ma aha. Waa waqti shaqo weeye. Shaqada la qabanana waxaa ugu wanaagsan dikriga Ilahi subxana watacaala. Marka qofka hadduu ogaa lahaa daqiiqad kastoo maalin Ramadaan ku jirto, waxay ahaan lahayd inuu ka faa'iidaysto, uu dhafro, uu habeenkii uu qur-aan akhriyo, maalintii dikriga Ilaahay haya, dadka kaalmeeya masaakiinta. Ramadaanka waxaa waye shahr juud waye, shahr baraka weye, oo ah in dadka la kaalmeeya la doonaya oo lagu kaalmeeyo, la soomiyo, afur loo raadiyo, oo qofka keliya uu naqan qof asaga afurkiisa raadsada. Balse nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyay man aftara saa'iman, wuxuu leeyay falahu ajruhu, ninkii nin miskiin ka fikira ajirkiisa uu leeyahay. Marka Ibn Cabaas xadiiskii Bukhaari Muslim wuxuu noogu sheegay nabiga alayhi salaatu wasalaam in nebigu uu ahaa nin aad u karam saqay ah bisha Ramadaan, khaasatan riixan mursal oo ku tilmaamay. Marka saqaynimadaasana laga doonaya. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto Ilahay u dhowaantiisa, naftaada inaad u faa'iidaysid, masaakiinta inaad u faa'iidaysid, aad naqataa dadku Ilahay sheegay. Maxaa yeelay hada maqsadka ama asalkan lagu waajibiyey Ramadaanka wuxuu yahay inaan dadka mutaqiinta ka mid naqano, oo ah kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay lacalakum tattaquun. Marka qof kasta ha isweydiiyo, dadka mutaqiinta ma geli kartaa bishaan Ramadaan? Dadka mutaqiinta ma ka mid noqon kartaa? Taas waa arrintaas iyadana waa muhiim. Waxaa kalaa muhiima in la barta axkaamta Ramadaanka, inay dadka ogaadaan ay fahmaan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay sunan uu leeyahay, aadaab uu leeyahay, in aan laga soomin keliya cunadii oo indhaha ay soomaan, xaaraanta ay ka soomaan, dhagaha ay ka soomaan waxyaabaha xun ay maqlayaan, gacanta ay ka soonto waxyaabihii qaadi jirtay, hadallada oo ah xanaaqa, ilaa uu la gaarsiiy nabiga alayhi salatu slam uu yiri in kaana yowma axadikum, wuxuu yidhi falaa yarfus walaa yafsuq, qofkii oo qaylinin, wuxuu yiri fa in saabahu axad oo qaatalahu falyaqul inii saa'im. Inay ahaato iyo inaad ogaatid Ilahay inuu u baahnayn inaad cunto ka tagta keliya, oo raba in isbedel inuu kugu dhac la doonayo, oo ah xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalam man lam yadcu qawla zuuri walcamala bihi falaysa lillahi xaaja fi an yusrika طعامه sharaabu. Ilahay uma baahna inaad cunada iyo cabitaanka aad ka tagta keliya, balse Ilahay subxana wataala wuxuu u baahan yahay inaad dhaqataa iimaankaaga inuu isbedel ku dhacaa, jeebkaaga inuu isbedel ku dhacaa, dadka macaamilka almacaamiltiisa inuu isbedel ku dhacaa. Kaas ayaa xikmadeeda ah. Marka maqaasid badan uu leeyahay Ramadaanka in dadka ay ka faa'idaystaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay Sheekh Cismaan Usuuli oo noo faahfaahinaya qodobka ugu horeeya oo maanta aan ugu talagalnay inaan ku faahfaahino guud ahaan barnaamijka inta aan ku guda jirno. Sidoo kale waxaana xusuus ah Facebooka iyo goobaha kale ee guud ahaan TV-ga Universal Waa baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ayaa su-aalo badan sheekhow ee kugu soo weydiinayaan daawadayaasha meel walba ay joogaan. Inta aan ka gaaran insha Allah waa soo qaadan doonaa su-aalahaasi, sheekhan waa weydiin doonaa. Haddaan su-aalahaasi sii guda galno, ee sheekhu, waxyaabaha inta badan ee Ramadaanka jibiya maxaa ka mid ah ama burburiya?
Nacam, Ramadaanka xaqiiqatan markaan dhahay waa in la barta axkaamta daahi hore u sheegay. Ramadaan soonku waa jabaya haddii aan la ilaalinin. Soonka ilaalo u baahan yahay. Walidaalika Ilahi wuxuu nagu andoonsaday fajarka markuu daahiro ilaa iyo qoraxda ka dhacayso inaan waxna la cuni cabin. Marka waxaa jibi laba qayb ay soo loo kala qayba wax Ramadaanka jibiyo: wax soo baxa oo Ramadaanka jibiya iyo wax ku gala adiga oo ku buuxiya oo gudaha gala. Waxa soo baxa waxaa kamid ah minida ama jimaaca. Ninka hadduu u galo wax ka soo baxo, istifraaqa la dhahaa, waa jibiysaa. Mataga kamid ah wax soo baxa wey, waa jibinaysaa. Waxaa jibiyey gabadha xaydka hadduu ka yimaado, waxa kasoo baxa waa iyadana waa jibinaysaa. Waxaas intaas waxaa la yidhaha waxyaabaha soo baxa wey. Mataga kamid, qof hadduu ismatajiyo, hadduu soo qasbado mataga ma jibiyo, laakiin haddii uu adiga afarta isgelisid waa jibinaya. Marka intaas waa iyo wax ku dharjiyaaday. Waxaa kamid cunid, cabidda, waxaad cunta kasoo cuntay aa laga hadlaa weli alaklu washurbu camdan. Wax hadday kugu fakadaan oo ku talagala u samayso, haddii wax kugu fakadaan ama lagugu qasbo, waxay markaa soonkaaga waa wadanaysaa. Waxaa kalaa jibiyey soonka idana oo muhiim ah oo qofka inuu ogaado la rabaa, ama la isku khilaafsan yaan leeyahay, toobidda aa la leeyahay, laakiin wax soo baxay soo gelaysa. Maxaa yeele qofka dhiig hadduu ka yimaado soonka kama jabo, san garor hadduu ka yimaado soonka kama jabo, haddii dhaawac uu gaaro, daqar gaaro, soonka kama jabo. Waxyaabahaas inay dadka ogaadaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kalaa jira iyadana oo muhiim ah oo qofka inuu ogaado la rabaa, waxyaabaha daawooyinka sanka lagu shubo ay jibi keliya soonka jibiyo, laakiin tan dhegta lagu shubo iyo tan indhaha lagu shubo iyo soonka ma jibiyaan kuwa.
Aad iyo aad. Daawooyinka hadda arrintaas kusii wadno, hadda waxaa jira cudurka coronavirus tusaale ahaan oo caalamka saameyn weyn ku yeeshay. Talaalka oo kale tusaale ahaan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin hadday istalaalaan. Dadaa waxaa arkaya hadda dad asxaab dhahan oo kale ismaqalnay, waxay dhahay maalinta berito talaal aan leeyahay, maadaama talaal aan leeyahay aniga ma soomay, ilaa cirbadii ayaa Garabka laga suraya.
Maya. Talaalka soonka ma jibiyo.
Arrintaas oo kale.
Nacam, waa muhiim, su-aal muhiim wey. Talaalka soonka ma jibiyo. Talaalka iyo cirbid senta la iskaaga duro iyo tan oo insuliinka xataa caloosha lagu duraa soonka ma jibiya. Tan oo keliya oo falebada cunada la qaadanayo, taas ayaa soonka jibisa.
Aad iyo aad. Haddii aan sii galno arrimaha ku saabsan social media, gaar ahaan Facebooka, asxaab badan oo ilaa boqolaal gaaraysa ayaa halkan ugu jeedaa su-aalahooda, inkastoo inaga raalli nahadaan insha Allah waan ka xunnahay haddii su-aalahooda soo qaadan weyno. Laakiin mid kamid ah asxaabta, Cabdikaafi lagu magacaabo, wuxuu leeyahay qof xanuunsan sheekhow oo aan soomi karin, tusaale ahaan waa xanuunsan yahay, soonka waa ka tagay, wuu dhintay qofkii soonkii hore asagoo xanuunsan wuu dhintay, marka soon muu leeyahay qofkaas oo kale?
Maya, haddii qofka uu xanuun ugu tagay, laba xaalo way qofka. In soonkiisa rajo laga lahaa inuu cudurkiisa in rajo laga lahaa inuu caafimaado. Ninkii rajo caafimaad lahaa aan soomin, soonkiisa waa wax laga rabo male. Maxaa yeele soonku inuu qaleeyo rabo intuu muddada la gaarin uu dhintay, dhib ma laha. Laakiin ninka uu rajada laga lahayn oo la rabo in laga soomo ama uu wax laga bixiyo, kaasoo kale waa laga soomaya ama waxaa laga bixinaya.
Su-aalaha waxaa ka mid ah in gabar joogta Baydhabo oo magaceed kusoo koobtay Aamina waxay sheegtay tusaalahan dhukayga oo kale dhigta laga bixiyo ama qori aa isticmaasho ama waxyaabaha kale aa isticmaasho, aalad kale, arrimaha soonka miga buriyaa?
Maya, soonka ma jibaan. Dhulkay la bixiyo iyo wax lasoo saaray iyo goos la bixiyey iyo waxa soonka ma jibiyaan ayaga.
Aad iyo aad. Taraawiixda oo kale, wiil inta Maxamed lagu magacaabo wuxuu leeyahay waxaa jooga wadamadan qaaradda Yurub oo kale tusaale ahaan aan ku sugannahay. Marka taraawiixda oo kale wuxuu dhahay wadamada qaar ma ogola in masaajida lagu dugto, marka guriga haddaad ku joogto taraawiixdii ma ansaxaysaa?
Nacam, waa ansaxaysa. Taraawiix waa sunno wey, balse madhabka Maaliga qabo sunnada waa guriga ku fali badan taraawiix. Maxaa yeelay gudaha in lagu tukado, habeenkii inaad aad tukato. Marka taraawiix ama masaajidii aad ka gaari weysaan inaad ku tukataan guryaha, laa ba'sa, waad ku tukan kartaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin daawadayaashaasi meel walba ay joogaan. Weli waa sii wadi doonaan barnaamijkaasi su-aalaha Facebooka, balse dhanka kale qadadka telefoonka ayaa furan. Qadka ugu horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadadka aad ayay u badan yihiin, dadkana bulshada waa soo galaan meel walba ay joogaan. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa soo socdaa filaa qadkaasi. Halo, mi maqashaa walaal?
Aad ayay umahadsan yihiin daawadayaasha, si aad ayay usoo buuxinayaan qadka ayagoo doonaya in su-aalahooda looga jawaabo. Waa halkaasina waa kasii socon doonaa insha Allah qadka kale inta kusoo galaayo. Sheekho, waxaa jira su-aalaha waxaa ka mid ah daawaday oo halkan soo weydiiyey, tusaale ahaan haddaan riyoodo oo dhahay maalintii oo kale, habeenkii maahan, anoo maalin cadeey ah ayaa riyooday, marka riyadaasi ayaa waxaa iga imaaday, marka kadib arrimahaasi soonka ma iga burisaa war?
Nacam, riyada sideeda qofka waxa uu yahay qof maskaxdiisa joogto maaha qofka hadduu hurdo ku jiro. Marka haddii uu riyoodo oo mine ay ka timaado, soonka ma jabo, qubeys ha ku waajibi, salaadiisa uu tukado keliya.
Aad iyo aad.
Laakiin asagoo soo jeeda hadduu minada iska keeno, markaas soonka waa jabaya insha Allah.
Aad iyo aad umahadsanta. Qadka xiga, asalaamu calaykum, haddii qadadka telefoonka ay ku jiraan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum walaal, mi maqashaa? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, wacalaykum salaam walaal, soo dhawow barnaamijka. Waa la socotaa filaa barnaamijka Sheekh Usuul marti uu ku yahay.
Haa, waa la socdaa, si fiican oo la socdaa. Su-aal oo muhiima aa wataa.
Haye, magaca walaal iyo halkaa kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Bilaalaa la dhahaa, waxaan kasoo hadlaa Bristol, jooga Ingiriiska.
Soo dhawow.
Su-aasha aa wataa waxay tahay, waxaan ka shaqeeyaa Uber Eat.
Si fiican.
Oo food deliveryga ah.
Haye.
Qaybta oo cuntada. Marka hadda Ramadaankaa la galay. Marka aniga ilaa hadda Ramadaankas oo bilaabo maba shaqeynin, oo shaqadeyna waa Uber Eatka.
Si fiican.
Marka anagu waxaa dhahay, adoo su-aashaan jawaab u helin inaa yani aa shaqaysid waa laga fiican yahay, wixii shak ku jirana yaqiina ka fiicane. Bal su-aasha horta sheikha weydiiyaa.
Haye, su-aashaada marka.
Su-aashii waa taas. Marka ma ka shaqeyn karaa oo markaa maadaama aan soomanahay maalin cadeeda ma ka shaqeyn karaa Uber Eatka?
Okay, maalin caddi isagoo sooman Uber Eat.
Nacam akhi, waa ma waa wax Jazaaka Allah khayr akhi, waa wanaagsantahay qofka muslimka saasaa la doonaya inuu intuu ficilku ku dhaqaaqin inuu wax weydiiyo ayaa asal ah, uu weydiiyo kadibna cuntada waa ka shaqayn kartaa akhi.
Waxaa u fahmay waxyaabaha uu qaadaya tusaale
Dad xanuunsanaa jira, dadaan sooneynaa jira. Marka wax ay u dhibayso soonkaaga ma laha inaad cunada aad karisaa ama aad qaadaa ama dad u qaybisaa. Marka waa ka shaqayn kartaa insha Allah, Uber Eatka waa ka shaqayn kartaa insha Allah.
Alxamdulilah, jazaak Allah khayr.
Aadaa umahadsan tahay walaal, aadaa umahadsan tahay. Qadadka kale waa soo socdaan hadday ku jiraan. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga halka kasoo hadlayso.
Waan ku dhawaa walaal, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Haye. Si fiican, soo dhawow.
Sheekha waxaan u baahanahay su'aal weydiiyo.
Haye, oo Ramadaan ku saabsan.
Haa.
Haye, soo dhawow.
Aan dhawaa walaal.
Haye, su-aashaada.
Sheekh.
Ha.
Su-aasha ma weydiiyaa?
Ha, diyaar waa su-aasha.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa insha Allah.
Ah, maasha Allah, su-aasha weydiinaya waxay tahay salaada adinka, salaada dambo markii la aadaamayo adigoo suxuurinayo, haddii lagugu aadaamo suxuurtaada ma dhamaysan kartaa mase meeshaada ku joojinaysaa?
Meeshaa ku joojinaysaa, meeshaa ku joojinaysaa insha Allah haddii aadaanka aad maqasho, laakiin wixii afka kugu jiro ayaa haddaad laqti dhib mala insha Allah, laakiin meeshaa ku joojinaysaa. Mar haddii waqtiga uu galo qofka inuu meesha ku joojiyo waa insha Allah.
Insha Allah, aad aa mahadsan.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay saaxiibkay, aadaa umahadsan yahay. Su-aalaha waa sii wadanaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawow, magacaaga iyo barnaamijka aa ka qayb qaadanaysa waa islaamka iyo fahamka islaamka.
Ha, waan islaamadiyo sheekha. Su'aal yar baan iyaan sheekha weydiinayo ku saabsan xagga maaragtay zakada.
Waa garta.
Ramadaanka leh.
Ha, xagga ramadaanka waxaan ku leeyahay zakada.
Haye.
Marka insha Allah waxaan doonayay sheekha waxa ii weydiisaan doonaya macal qofka hadduu iminka lacag haysto oo lacagta oo ku talagalay inuu guri ku dhisto oo guriga maaragtay lacagtu meesha u taalo, marka lacagta zaka may ka baxaysaa?
Ha. Nacam, waa ka baxaysaa. Lacag marba hadday keed gasho, hadaf kasta u sameey, haddii xoolkii sanadka ka soo wareego nisaabkiina ay gaarayso, waa ka bixinaysa zakada insha Allah. Intay zakada gaarin lahaa guri haddaa ku dhistid waa dhamaatay.
Laakiin hadday taallo aan ku talagalay oo niyadeeda aan geliyay inaan guri ku dhisto oo weli sanad xoogaa iga soo gaadhay nus, iminka ramadaanka 8 bilood baa u gaadhaysaan umaleeyaa xoogaa.
May intaa sanadka la gaarin haddaa isticmaasha zaka lagama rabo, laakiin mar haddii sanadka gaarto, nin kastoo lacag meel u taal qorshe uu samaystay, nin lacag iska meel iska dhigin ma jirin, lacag kastoo meel taal qorshe leedahay, soo ma?
Sax, waa run.
Marka mar laakiin taas lama fiirina, qorshahaas lama fiirina, waxaa la fiirinaya lacagtaas waqtigaas shuruudaheeda waxaa waye nisaabka ma gaartay, sanadka ma kasoo wareegi wey.
Jazaak Allah.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay saaxiibkay, aadaa umahadsan tahay.
Sheekhu, su-aalaha Qadadka.
Yaa kale.
Asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacay, halkaa kasoo hadlayso?
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi, waxaan joogaa magaala xeebeedka Cape Town, South Africa.
South Africa. Haye, kusoo dhawo barnaamijka, su-aal Ramadaanka ku saabsan.
Shiiqa, hal su-aalaan rabay inaan weydiiyo.
Haye.
Weyd akhi.
Shiiqo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan ka shaqeynaa horta dukaamo yaroo tuck shop la yidhaaho haddaad Cape Town joogto. Marka horta sigaaraa gadnaa, sigaar horaa noogu faahfaahisay waxay diinta Islaamka ka qabto. Marka bisha Ramadaan qof kastama hadduu sigaar i weydiiyo oo aan sigaarka siiyo, qofka kastamka hadduu yidhaaho sigaarka lighter ku shitay si oo alaataha aan ku caawiyo, diin Islaamka maxaa soonkii maxaa soo gaaray?
Qofkaas Qofkaas Muslim, qof muslim miya mase qof gaala wey?
Qof gaala wey.
Ah, dhib male, waa sii kartaa insha Allah.
Aadaa umahadsantay.
Insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Su-aalaha qadka waa weli waa buuxaan, inkastoo dad qeybaha kale ee bulshadana gaar ahaana Facebooka su-aalaha nagu soo weydiinaya ayagana fursada aad sii doono, balse qadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waa ku dhawaay, waan ku salaamay adiga iyo sheekha.
Aad iyo aad, soo dhawow.
Laba su-aal aan wataa oo yaro gaaban. Su-aasheeda koowaad waxaa waa sheekh inaan weydiiyo, anigoo dhar najaasa wato, sida buumadeeda camal oo najaas ah, ayaa salaadii tugtay, waa weyse qaatay, waa salaadaana tugtay, kabacdi gadaal bay iiga soo dhacday inay najaas ay ahayd. Salaadii ma ii socotaa ama waa inaa
Waqtiga aad soo xasuusatay ma waqtiga isla waqtigii miya mase waa waqti oo salaad kale aad tukatay?
Salaad waa hadda, for example, 9 saac camal salaad casirkeed aan ku tugtay, ceshihii markii aan anagoo seexan rabaan soo xasuusta marka.
Aad iyo aad.
Maya, haddii aad mar cishaha soo xasuusto, salaad ma soo celinaysid, salaadaada ku jirta insha Allah. Laakiin salaadii waqtigeeda jooga haddaa soo xasuusto, salaaddaa soo celinaysaa.
Okay, marka haddii anigoo macnaha weyse qaabo, weyse qaatay oo laakiin dharkii weli qabo oo igu soo dhacday inaan dharkaan najaas ay tahay, weyse qaadkaas ma ii jirta ama dharka waa
Maya, ku jira. Haddii dharka hadduu dharka qoyan yahay, nijaasta korka meeshay kaa gaarta iska dhaqay, laakiin weyse qaadka arkaantiisa, shuruudiisa doo la yimaado waa jira insha Allah, waa ku jira.
Najaasta hore usoo ahayd, laakiin waan watay macnaha maadaama shaqaan kasoo baxay, moogta.
Aad iyo aad.
Nacam.
Marka waa markii aan weyse qaatay igu soo dhacday marka inay najaas ay tahay.
Nacam, weyse qaadka do kamil yahay, shuruudiisa yahay, wixii nijaasta iska siibaysa. Hadday nijaasta qoyin tahay jirkaaga ay gaartana, meeshay kaa gaarta iska dhaqaysaa insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay sheekh. Last questionkaygana waxaa waaye.
Hay, su-aasha labaad haa.
Meel waxaan ka shaqeeyaa Waitrose la dhahayo, dukaamadan oo gaalada cuntada online-ka iyo waxaas looga dalbo, mogta. Marka waxaa ku jiro cuntooyinka adiga sida khamriga iyo waxyaalahaas camal baa mogta, delivery iyo waxaas baa loogu sameeyaa.
Marka bisha Ramadaan waa ka shaqeysaa?
Hadda habeenkii baan ka shaqeeyaa aniga marka.
Mayba Bil Ramadaan iyo bil qamri hadday ku jirtaba ama Ramadaan hadday ahaato, inaa qaadid aa ka shaqaysid maa meel qamri tahay inaa ka shaqaysid ma aqi.
Ha.
Haddaad adiga aa ku lug leedahay qamrida qaadaysa, delivery saynis ma banaan insha Allah. Shaqo kale ka raas arrintaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsantaha walaalkey, waa fahantaa fila. Aad uu mahadsan yahay daawadahaasi South Africa naga soo wacayay. Qadadka waa badan yihiin. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aa walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaa ka soo hadlayso?
Walaale Maxamed bale, walaale, waxaan rabay shiikha inaan weydiiyo sakaatulfitridii baan waxaan bixiyey bisha labadeedii, waxaana ku sadaqaystay gabadh walaashay oo ila dhalatay u baahnayd.
Hay.
Maxay diintu ka qabtaa?
Bishii labada Ramadaan waa ujeedaa?
Ha, Ramadaan, ha.
Ha, nacam.
Oo lasoo dhaafay.
Nacam, qoola qaba culamada dhehaysa waa la bixi karaa bisha horaanteeda insha Allah, laa baas insha Allah.
Anun baan uniyooda, iyadoo ma sheegin, anun baan niyadeeda gashaday.
Sakaat fitriga in la sheegaa wanaagsan. Sakada kale kuma aha. Sakaat fitriga maxaa waaye dembi qof cayni ku waajibta, maal kuma waajibto.
Qofka loo dirayo loo sheego.
Qofka in loo sheego waa sakaat fitri la dhaha fiican, nacam.
In walaasha in qofka
Walaasha maxay tahay tiri?
Walaasha weyn hadda markaa ma u sheegi karaa, ma odhan karaa lacagtaan ku siiyey sakaatulfitri? Anun baan niyadda gelin.
Waa sheegi Waa u sheegi kartaa insha Allah.
Sidaasaa wanaagsan oo ku dheh shiikhu.
Aye, insha Allah.
Sidaasaa wanaagsan. Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aa, soo dhawow, magacaaga, halka ka soo hadlayso walaal?
Magacayga Xawaluula lay dhahaa.
Xawaluul, haye, su-aashaada ku saabsan ee Ramadaanka oo shiikha aa weydiinayso.
Haa, shiikha waxaan weydiin lahaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiin lahaa sheekha. Waxaa jirta gabaraan walaalo nahay.
Yacni aniga markaan yaray qof naafo ahaa aan ahay aniga markaan yaray markaan u tago way isoo burin jirtay, anigana waxaan karaasi jir waxaan cuno. Marka iyadii hadda magaciisigaan hadda waa weynaad, ani naag weyna ahay 40 jir ah, iyadana naag ilmaheeda ilma dhalay waaye. Marka waxay jeceshahay hadda aniga wax helo inaan wax siiya, anigana markaan yaraay way i burin jirtay. Marka aniga marka calool xumadaasaan ka qaaday. Marka sheekho, maxaa diinta ka qabtaa aniga haddaan u diido?
Okay.
Aniga haddaan waxayga hadda marka iweydiisa aan u diido, maxaa diinta ay ka qabtaa aniga?
Maya, iska cafi, iska ha ku dayin Insha Allah.
Ya.
Ha ku dayin, ajir qaado adiga, cafi insha Allah.
Ha, marka su-aasha labaadaa ku weydiin lahaay, qof oo ani iyada yacni oo yacni colaana dhexmaray, marka hadda soonka dartiisa yani waxaan dhahay Dadaan u diray inaa iscafinaa rabnaan dhahay, qofkii haddii u tagana jawaab uma soo celin.
Soonka ku saabsan, cafiska.
Marka aniga hadda soonka wax ma ah.
Maya.
Yani dembi maan ka qaadaan
Mar haddaa u sheegtay Maya, mar haddaa u sheegtay ascafina tiri, iyada dembigas kale adiga waxaa leedahay mal insha Allah.
Aad iyo aad.
Ha, sheekhow, dadaan u diray, waxaan dhahay qoftaas yani inaa iscafinaa rabnaa, jawaab kuma soo
Hubi, laakiin dadkaas dadka inay gaarsiiyeen hubi insha Allah, hubi arrintaas.
Maya, dadka waaba isla deganaayba, waa loo galay, waa loo sheegay, waana jawaabka ma soo celin, shubay ka tiri.
Iyada dembiga iskale marka insha Allah.
Muhiimadda adiga inaa gaarsiis Muhiimadda sheekha wuxuu ku leeyahay adiga waa inaa gaarsiisaa, haddaa gaarsiisay waajibka waa kaa dhacay.
Adina gaarsiisaa.
Khayr Allah ku siiyo, waana mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa ka codsanaynaa bulshada gaar ahaan su-aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan ee quseeya in ay weydiiyaan sheikha, maadaama dad badan ay isleeyihiin ama ayaga fursad ay u helinba in su-aalahaasi nasiib u yeelay inay ka jawaabaan su-aalaha dadka ay soo weydiin qadadka usoo galin, laakiin inta fursad u heshay fadlan sheikha su-aalaha Ramadaanka la weydiiyo. Idinka mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacay, halka kasoo hadlayso?
Magacayga waa Muna Macali Xasan, waxaa joogaa Muqdisho.
Haye Muna, su-aal Ramadaan ku saabsan oo sheikha aa weydiinayso?
Haa, su-aasha aan weydiinaya sheikh waxay tahay xilliga caadada kadib oo micnaha waqtiga caadada waxaa imaanaya dhiig oo 12 beri ama isbuuc inta udhexeyso. Marka dhiiggaasna dhiiga caado maahan oo micnaha waqtiga caadada ma imaanin bisha Ramadaan, soonkaas ma liigu leeyahay mise ma soomi karaa micnaha soo dhiiggaasi haayo?
Maya, haddii mar aad dhiigga caadiga aad ka qubaysatay, dhiigga labaad hadduu soo laabto muddo ka yar 13 maalmood waa ka soomaysaa. Hadduu laakiin 13 dhaafo, kii labaadaa soo naqin karo, laakiin 13 hadduu ka yar yahay, waxaa tiri 12 aa sheegtay adiga, soonkaa ka wada ka soon kana salaad insha Allah.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Shukran.
Aadaa umahadsan tahay Muna, aadaa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa jawaabta. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, sheekhaan raba inaan la hadlo.
Ha, waa insha Allah.
Fadal, waa ku maqlaa.
Weydiin kartaa. Magacay, halka kasoo hadlayso?
Ha, waxaan kasoo wacayaa Denmark baan kasoo wacayaa. Waxaan rabay su-aal ah.
Haye.
Markii masalan la afur la suxuuranayo salaad subax oo kale, waxaa markii la suxuuranayo masalan salaadii iyo aqaamad, adinkii iyo aqaamadii waxa u dhexeysa nus saac.
Aadaanka iyo
Aadaanka iyo aqaamadda mataqaanaa nus saac udhexeysa.
Haye.
Marka meelahan haddii kolley adin salaad subax mataqaanaa hadda laba adin ma lehe, hal adin bay kolley meelahan laga isticmaalaa.
Sax.
Marka masaajidada mataqaana lama tago sababtoo ah koronihii dartiis. Marka haddii aadaankii mataqaanaayo markii la adimo oo salaadii oo mataqaanaayo ay ka dhimanta nus saac, intaas goormaa marka la suxuuran karaa markii oo oo aadaanka uu ku dhaco?
Yani Su-aashaada waxaa u fahmay inta u dhexeyso aadaanka nus saaca u dhexeeya, nus saacaas ma suxuuran kartaa?
Joojin karaa suxuurta.
Alo, asalaamu calaykum. Walaal, mi maqle?
Ha.
Yani waxaa u fahmay su-aasha aadaanka iyo iqaamada waxaa u dhexeeyo 30 daqiiqo, 30-kaas daqiiqo ma ku suxuuran karaa?
Ha.
Su-aasha saas waa soo maha?
Ha.
Hay, sheekh dhegeyso.
Maya akhi, ma kusoo curin kartid, maxaa yeelay aadaanka waa calaamatu duquul waqti wey, waqtiga inuu soo galo cadaynaya. Mar waqtiga hadduu fajirka u daahir oo cadaatane mala afuri karo. Aadaanka iyo iqaamada waqtiga udhexeysa waqti oo open sky waaye, qaarna 10 daqiiqa udhexeeya, qaarna nus saac udhexeeya, dhib ma lah. Laakiin waxa afurka lagu suxuurta lagu joojinayo waa aadaanka weye oo ah tuluuc alfajri.
Aad iyo aad.
Calaamad wuxuu u yahay inuu fajrka dhashay. Saas daraaddeed mar hadduu fajrka dhashana kadaasheed wax lama cuni karo insha Allah, ma suxuurin karto.
Waaba iska caadi mar haddii la aadaamo.
Waa dhamaatay insha Allah.
Waa general, qof waliba taasna waa og tahay oo mar aadaanka haddoo dhaco waaba iska caadi. Markaa furaysa Ramadaanka, aadaan haddoo dhaco waa la furaa, aadaan haddoo dhacana waa la soomaa.
Macnaa calaamo uu yahay.
Waa calaamad haa.
Nacam.
Qof walba Laakiin dad aan maqlaynaa jiro.
Dada aadaan maqlaynaa jiro oo qoran tahay saacadda u qoran tahay saacaddaas waqtiga aadaan.
Marka Aadaankaas haddaa si daba raaco, qaar ahaan dadka Yurub ku nool saacadaha waa kala duwan yihiin sheekho, dadaa 10 daqiiqa udhexeysa, dadaa 20 daqiiqa udhexeysa masaajidada xaafadaha.
Maya, inta badan suxuurta waa la yaabaa inay kala duwan yihiin, laakiin maqribka horta inta magaalooyinka kala fog naftigooda waa kala horeyn afurka.
Marka taas qof waliba magaaladu joogo.
Marka Waxaa fiican qof kasta magaaladu joogo, xaafadu joogo, aadaankeeda inuu ku afuro oona ku suxuurto.
Aad u mahadsan yahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, walaal, ku soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Magacaa iyo halka kasoo hadlaysa, su-aashaada israacsi.
Walaal, waa Hanad Barasanay oo joogo Soomaaliya. Walaal, waxaan kaa codsan lahaa inaan Sheekh Usuuli ii weydiiso awowgay oo xaafadda waxaa ku nool 93 sano jira, soonkiina ma kari karo. Marka sideen ugu bixinaa marka afurka?
Waa ku maqlaa shiikha.
Nacam.
Su-aashaada waa laga jawaabaa.
Akhiyo, Marka hore intaan aragno dadka soonka waalidiinta jecel ay u qabaan ayay soonka ugu furaan waalidiinta. Marka soonkana furitaankiisa laba xaala lagu furi karaa. Inuu nin dhakhtar sheego, hadda adiga dhakhtar tahay ma garanayo, inuu qof dhakhtar sheego uu yidhaaho qofkan ma soomi karo, maxaa yeele dhiiggiisa taxliilkii wixii lagu qaaday uu ogaaday dhakhtarka. Ahlu Dhikri waa fasalu ahla dhikri waa.
Cudurka sheegay.
Ama awowgii naftigiisa inuu is dareemo uu yidhaho aniga ma soomi kari, maxaa yeele daciifnima isku arkay inuu yidhaaho. Laakiin annaga inta badan waxaa waaye islaan kasto, gabar kasta hooyadeed waxay jeceshahay inay lacag ay leedahay, lacagta inay ka bixiso. War xikmadda ma aha soonka inaa ogaataan, xikmadda soonka ma aha lacagta la bixinayo maaha. Ilaahay subxana wa taala wa an tasuumuu khayrun lakum, walidaalika adiga laguma weydiinaya qiyaama, qofkaas saa la weydiinaya. Marka awowa hadduu soomi karo asaa jawaabtaas iskale, laakiin adigina ha u qiran. Hadduu kuusoo sheego uu yidhi ani ma soomi kari, fidyi ma laga bixinaya?
Si fiican.
Haa, waa laga bixinaya fidyada. Su-aasha haddii uu asaga uu xanuunsan yahay ka hadlaya marka oo cudurkiisa joogto yahay, oo cudurka fidyada waxaa laga bixiya cudurka aan raajada laga lahayn inuu daawo, ama qof da saan oo kale da'diisa horey usii socoto mar kasta awoodi karin.
Si fiican. Laakiin
Marka waxaan leeyahay haddii uu laga bixinayo fidyada, waxaa laga bixinayaa itcaamu miskiin, aayad qur-aanka saa sheegtay. Marka miskiina la quudinaya wuxuu ku dhargo. Fiqigeena waxaa ku qoran maalin kasta in wax la bixiyo, qaasatan madhabka Shaaficiga.
60-ka maalin.
30-ka maalmo in meel la dhigo miskiinka soonka maalinkaas la siiyo oo loo yoon yoon loo siiyo Oo hal mar aan laga siinin oo suus iyo bar ah.
furi lahaa. Aad iyo aad.
Laakiin waa bannaan tahay lacag in la bixiyo, in la hormarin waa bannaan tahay qofka muslimka inuu maadaama sadaqa ay tahay, maslaxat almaskiin ayaa la raadinaa markasta. Marka maslaxada maskiinka waxay ku jirtaa intaas subax kasta iimaa u dhihi lahayd oo adinaas ma shaqayn lahayd. Madhabka Xanafiga iyo keyrkiisa waxay qabaan in yusrigana ku jiraa oo diinteena sahalka ah in oo bishii qofkii wuxuu ku dhargala siiyo miskiinka. Mathalan Soomaaliya oo kale waxaa la yidhi qofka $5 waxaa la yidhi cunno fiican uu ku cuni karaa. Marka $5 haddii bishii 30 lagu dhufto, $150 ay noqonaysaa. Marka $150 miskiin meel joogo dirya ku cun, ama la yidhaha maskiina noo soo afur, anaga nala joog.
Lacag badan.
Wuxuu calooshi, maxaa yeele ayadda waxay leedahay in la quudiyo waaye, xataa in la afuriyo shardi maaha, oo macnaha qof aan soonnayna la sii karaa oo jiran oo maskiina oo asaga xataa soon laga rabin ayaa la sii karaa.
Laakiin dad badan waxaa jira shiikhow, inkastoo gabagabada barnaamijka aan marayno, oo soonka cudur yacni oo toos dhakhtarka usoo sheegayo oo intaas ma soomi karta, laakiin nolosha kale oo kula nool yihiin caadi waa cudurkood, laakiin ayagaa iska banaystay ama aaminsan ama nafsadooda ama qalbigood gashtay inay soomi karin. Dadkaas oo kale ka waran?
Nacam, dadkaas khayr weyn aa dhaafay. Dadkaas cudurdaar ma laha. Fiiri, haddii waxaan nidhi qofka inuu tijaabiyo, xataa dadka xanuunsan waxaa la rabaa inuu soomo markuu xanuunsado oo furo. Qofka musaafirka markuu safarka galo inuu soo niyeysto, laakiin Dadka hadda xaada inta iska badan waxaa weeye khayrka ku jiro Ramadaanka ma ogsoona.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay sokora qabaa, lacagaa iska bixinaani. Wuxuu qabaa lacagta inay kaafiso maaha. Waxaa Ilahay aayad wuxuu ku sheegay wa an tasuumuu khayrun lakum, qofka inuu hadduuba soomi karo inuu soomaa wanaagsan. Marka inaa cudurka joogta ka dhigto, soonka hore hataa furay, lacagaa baxshay, hadda sanna waa iska bixinaa, oo markaa laga yaabo markaa safar aadidna oo ay soon ahayn gaajo u adkeysan kartid, laakiin soonka adhehis gaajo iska dhaadhicisaba adiga inaad dimbaada dhici karto, khayrna waa kugu gafaya halkaas. Marka soonka in la soomaali isku dayo, soonka caafimaad uu leeyahay, soonka wuxuu leeyahay khayr uu leeyahay, baraka uu leeyahay, shahru mubaarak uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka furitaankiisa yaa lagu degdegin. Dadka oo cudurka leh oo dhibaatada cudurka oo joogtada leh, kuwaasaa loo fasaxay inay furaan. Laakiin dadka kale inay joogta ka dhigtaan dhahaan aniga ma soomaya maanta, lacagaa iska bixina. Xataa gabadha umusha ah markay soonka oo furto waxaa la soo qallay. Fiiri, iyadoo cudurdaar sharci leh waxaa la soonka soo qallay. Gabadha uurka leh waxaa la yidhi haddii soonka soo qallay, qof la dhahay soonka waa kaa dhacay ama lacag iska bixi iska joog dhahay ma jiro. Lacag ma lagu bedelay soonka, maxaa yeelay Ilahi wuxuu noogu talagalay inaan anaga taqwo ku gaarno oo isku nadiifino.
Marka haddaad rabtid inaad meeshaada joogtid oo sanad kasta meeshaada joogtid oo saas geeri kugu timaad, dhib waay. Marka inaad soontid waa fiican tahay.
Aad iyo aad. Taas su-aashaasi iyo weliba taladaasi waxay ugu dambeeyey barnaamijka Fahamka Islaamka, oo ah barnaamij inta badan aad ka daawan doontaan bishan barakeysan ee Ramadaan TV-ga Universal maalmaha Jimcaha xilligan oo kale, saacadda wadankan Ingiriiska markay tahay 5ta iyo Soomaalina 7da fiidnimo markay tahay, iyo weliba sidoo kale maalinta Sabtida oo isla waqtigaasi aa wada daawan doontaan. Waxaa u mahad celinayaa sidoo kale kacdoo daaranaya dhammaan qeybaha kala duwan ee daawadayaasha meel walba ay joogaan oo suuro galin in su-aalahooda aan akhriyo ama telefoonka ugu jawaab weyno, laakiin fursado badan ayaa isku heli doonaa insha Allah maalmaha soo socda. Wixii su-aal ah sidoo kale pageka TV-ga Universal ayaa halkaasi kusoo qori kartaan oo insha Allah intii aan ka gaarno aan akhri doonaa su-aalaha shiiqani weydiin doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Mudiir Maxamed Biway ayaa farsameynayay. Sheekh Ismaan Usulan waa u mahad celinaya barnaamijka sidoo kala qayb qaatay. Anigoo Cabdirashiid Maxamed Nuur Rash kalena waan idin socodsiinayay. Intaan kulmeyno maalinta berita ah barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaa idinka tegayaa xawaalada Taaj oo barnaamijkan sponsor garaysay.
Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Utransfer ee Taj, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee degan nawaaxiga UK ama London area ugu bishaareyneyna inaan sameynay khidmo dhimis, taas oon ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Nin kasta oo diraya lacag Soomaaliya waxa aan u samayn doonaa khidmo dhimis, taas oon ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, si ay dadkii u gaarsiiyaan dadkii walaalahood ahaa ee deganaa Soomaaliya ama Africa. Marka waxaan sameynay qiimo dhimistaas anagoo ah Taaj kana tirsan Utransfer. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Kambanigan wuxuu idin sameyn doonaa qiimo dhimis iyo soo dhoweyn wacan. Waxaana idin leenahay Ramadaan mubaarak ama ciid wanaagsan haddii Ilahay ciidana gaarsiiyo.